Kulan lagu soo bandhigayay taariikhdii iyo waxqabadkii Eebbaha u naxariiste Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil, oo ahaa macalin si weyn looga yaqaanay Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Wariyaheena Alab inooga soo warama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ballaaran, looguna talagalay in lagu xusuusto, loogu duceeyo, lagu soo bandhigo waxqabadkii Eebbaha u raxmadee Macalin Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil, oo si weyn looga yaqaan dhulka Puntland, ahaana macalin qiimo weyn u lahaa bahda waxbarashada, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cabdallah ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana kasoo qayb galay dhammaanba madaxda jaamacadaha ku yaala Boosaaso, macalimiin, culimo, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo arday. Ugu horeyn kulanka waxaa lagu soo bandhigay buug ay soo diyaariyeen kuliyadda maamulka iyo maaraynta iyo kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Bariga Afrika, kaasoo si faahfaahsan u sharaxaya taariikhdii Macalin Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil Sugulle. Waxaana isla buugga oo qoraal ah loo qeybiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulanka lagu xusuusanayay macalinka. Mas-uuliyiinta jaamacadda kulanka joogay ayaa ka hadlay kulanka, sida Professor Maxamed Muumin, guddoomiyaha jaamacadda Bidham, oo saaxiib dhow la ahaa Macalin Maxamed Cabdulaahi oo bishii February 2014 ku geeriyooday Boosaaso.
Maxamed Cabdulaahi wuxuu ahaa, taariikhdiisi waa laga sheekeeyey, laakiin anuu intaan ka xasuusto nin diini ah oo Alla ka cabsi badan buu ahaa. Mabdihiisu wuxuu ahaa shaqo, dadka inuu wax baro ayaa ka go'nayd, madaalanimo. Maxamed Cabdulaahi, sida hore loo sheegay, baar ma fadhiisan jirin, shirar ma ka qaybgeli jirin, qabiilka iyo eexda iyo waxaas oo dhan ugu nebca.
Professor Aadan Axmed Xuseen Xerow, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso, Professor Cabdirasaaq Hiirad Maxamed, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Maxamed Mahad oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Boosaaso ayaa dhammaantood xusay inay muhiim tahay in wixii laga faa'iiday macalinkaasi lasii wado.
Xeerar waa inay leeyihiin institutionada tacliinta, xeerarkaasoo ay ka mid tahay macallinka amba aqoon-yahanka mu'asasadan rugniga u ah inuu cinaayo gaara leeyahay. Salaaxul aabaa'i kansul abnaa. Institutionka anigu aan ka tirsanahay, Jaamacadda Muqdisho, xeerka noo qoran waxaa weeye 5 sano isku xigta hadduu macallinku full time jaamacadda uga shaqeeyo, dhammaan ilmaha dhabarkiisa ka soo baxa jaamacadda waxay xaq ugu leeyihiin inay bilaash. Waxaan leenahay xeerkaasoo kaleeto annaga macallimiinta markaanahay motivation buuna siinaya, awlaadda iyadan uma cabsanayno.
Waxyaalihii aan ka xasuusta haddaan wax yar ka taabto, waxaan kusoo koobi karaa aniga taariikhdiisii: wuxuu ahaa nin aaminsan aqoon ku tabcasho, ummadda in aqoon loogu tabco oo la tuso wax la yidhahdo human power energy, awoodda ay ummaddu leedahay inay wax ku qabsan kardho inay tahay aqoon. Waxyaalahan sida gaarka ugu xasuusan waxaa ka mid ahaa waxba ma dhibi jirin. Wax kasta waxa weeye oo taagan, xaaladdu si kasta ay tahay, waxa uu kaga bixi jiray alxamdulilah iyo sida khayr bay noqonaysaa.
Dhinaca kale waxa weeye codsigii ay guddiga qabanqaabada munaasabadan iyo kuliyadda uu macalinka ka ahaa Professor Maxamed Cabdullaahi ay soo jeediyeen ee ahaa in lagu magacaabo maktabadda jaamacadda. Runtii annaga ka maamul ahaan arrintaasi aad baan usoo dhoweynay, si ay officially u noqoto ama si rasmi ah go'aan rasmi ah usoo baxane waxaanu u gudbina boorka.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo culimada ka socday iyo Yuusuf Muumin Bidde, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, ayaa iyaguna kulanka hadalla qiimo ee kasoo jeediyey.
Waxaan jeclaan lahaa oon jaamacadda usoo jeedina dadka aqoon-yahankaa dhintay in taariikhdooda la qoro oo ay meel taallo, oo ajiyaasha jaamacadda ka baxaysa iyo ajiyaasha reer Puntland si ay u ogaadaan meel ay research ugu noqdaan inay helaan. Xataa ardada qaarkood buxuusta mararka qaarkood bixinaysa inay baxthi u qaataan, ay yidhaahdaan Maxamed Cabdullahi muxuu ku takhasusay hadda duruustaas accountingka iyo BBA da waxaasuu ka dhigay, kanuu ka dhigay, inay baxthi xataa maydaani waa lagu qaataa soomaha jaamacadaha.
Aqoontu inay tahay dahab. Maxamed Cabdulaahi maantay waxaa halkan looga ducaynayaa, islaamka ugu ducaynayaan oo sharafka looga ducaynaya, meel walba looga ducaynaya, waa wixii uu dadka iyo dalka taray, isla markaasna isna magaciisa iyo sharafkiisa ku soo baxay, aqoontii ummadda gaarsiiyey. Marka in badan oo halka fadhiya, ama arda ah ama macallimiin ah ama jaamicadda, jaamacooyinka, jaamacadaha madaxu ah, waxaan rajaynaynaa in sidaas loo xasuusto.
Kulanka ay ka hadleen in badan oo macalimiin, arday, ehelada macalinka ay dhammaantood qireen in sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa Maxamed Cabdulaahi ee Bahur Axmed ay yihiin kuwa mudan in lagu daydo, islamarkaana isagana loo duceeyo, maadaama uu ka mid ahaa bahda tacliinta ee wanaagga bulshada u faa'iideeyey.
Siyaabaha gaarka aan u xusuusto waxaa ka mid ahaa East Africa markaan bilownay, maadada kombyuutarka waxay ka mid ahayd requirementiga kulliyadda shareecada, isagaa noo dhigayay. Kombyuutarka meelo badan baan ku bartay xaqiiqatan, laakiin isaga miisada uu lahaa ama waxyaabaha aadka ii saameeyey xaqiiqatan waxaa ka mid ahayd wuxuu isku xiri jiray kombyuutarka iyo iimaanka. Yacni waa macallinka keliya Ee intii aan daraasad samaynayey aan ku arkay, raxmatullaahi calayhi.
Waxaanu ku xasuusanaa oo kale macallinka iyaga wuu xanuunsanaan jiray. Marmarka qaarkood marka uu dhaco oo xiisada socota uu dhaco, wuxuu samayn jiray, waxaanu u keeni jirnay wax macaan, sonkor ama shukulaato. Kadibna horay buu xiisadiis kasii wadan jiray, horay buu ka geli jiray, asagoo leh waxa weeyaan waxa cunaya waa xaq bilaadan oo ma rabo in aan xoolo bilaadan aan cuno, isagoo ilaalin jiray xuquuqda ardada ay ku leedahay xiisadiis.
Barnaamijka lagu soo bandhigayay sifooyinkii wanaagsanaa ee Bare Maxamed Cabdulaahi, oo ah kii ugu horreeyay noociisa oo qof sidan oo kale bahda waxbarashada ka mida lagu xusuusto, waxaa joogay xaaskii uu ka tegey, carruurtii uu ka tegey qaar ka mid a, oo dhammaantood loo ballan qaaday in marka ay dhammaystaan waxbarashada dugsiyada sare ay jaamacadaha ku dhigan doonaan lacag la-aan jaamacaddii ay door bidaan inay ku biiraan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.